Waxaan rabaa Afisyooni oo lagu soo kala kacay, golihii shacabka fadhiistay, mudane madaxweyne, oo iyagu qirtay haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ee laantii fulinta doorashada isku fahmi waayeen in iyagu xaq ay u leeyihiin doorashada dalka inay jiheeyaan. Sharcigay soo saareen oo la yidhaahdo jihaynta doorashada dalka oo 2 sano ah. Mudane madaxweyne, waa saxiixday, weliba si deg dega u saxiixday. Maxaa kugu dedejiyey inaad saxiixday sharcigaas?
Haddii ujeedkaygu ahaa muddo kororsi, taas xaqiiqa ma aha. Xaqiiqda dhabta ah waxa weeye September 17 ka dhaqaaqi waayey labadaas dowlad goboleed.
Eedeynta waxay imaanaysaa marka madaxweynaha wuxuu rabaa muddo kororsi 2 sano ah. Marka horeba saasuu ku fikiraya mar hore, wayna u meel martay. Taa ma jirtaa, mudane madaxweyne?
Waa nasiib darro.
Madaxweyne Maxamed, xantaada ma moogid. Hal sano mucaaradka dalka waxay kugu tilmaamayaan inaad tahay madaxweyne dictaatoor ah, jecel xukunka, aan rabin in kursiga uu ka dego.
Fasirkaa ka xun, marka magac kale waa inay ii raadiyaan aan kaas ahayn.
Labadaas sano marka, mudane madaxweyne, ma is leedahay doorashada aad rabtaan ee dowladdaada, mudane madaxweyne, rabta dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo oo nidaamka xisbiyada badan ah, qabiilkan laga gudbo, dastuurka sida ku qoran sharciga la aado, ma is leedahay waa lagu qaban karaa, waa lagu gaari karaa, iyadoo aan kugu dare weli awoodda doorashada ay leeyihiin, awoodda dalka siyaasadda ay wax ku leeyihiin maamul goboleedyadii aad ku tilmaamteen, dowladda dhexe ay ku tilmaamtay inay ka socon waayeen amaba ay ka socon weysay heshiiskii 17-kii Sebtembar? Waxaa jirta hadalhayn ah madaxweyne Farmaajo dowladaha dariska wuu soo kala dhaweystay, Etoobiya oo ahayd Soomaalida ay u arkayeen cadowga koowaad ee Soomaaliya.